Waxaad maqashaan waayadan dambe Madaxweyne Xasan markuu ku fashilmay hoggaanka dalka oo yacni aad aragteen habdhaqanka foosha xun uu samaynayo, Soomaali uu kala geeyey, arrimihii la dagaalanka argagixisada oon aaminsanayn bilowgiiba hanaan aan qorshaysnayn in loo galay oo laablakac ay ahayd ama qabaa'il Soomaaliyeed oo dareenkeedu damiirkooda uu kiciyey uu kula daartay, halkay ku dhammaadeen iyo sida ay ahaayeen geesiyaashii wiilalii gabdha ahaa ee nooga dhintay, goobihii la xoreeyey lambarka ay yihiin oo dib loo qabsaday. Haddii uu damiir jiri lahaa, hay-ad baarlamaan oo madax bannaan oo korjoogtayn saxa kulena ay jiri lahayd, waxyaabaha ugu waaweyn ee jiriimada uu galay in lagula xisaabtamana ay tahay waayo arrimaha iyaga naftigooda. Wuxuu marka difaac waayadan dambe ka dhigtay ayaan rabaa dastuur ayaan dhammaystirayaa. Waxaan rabnaa inaad fahantaan, runtana u sheegi kartaan kan maskiinka ee la qalday si reeraysa wax loogu sheegay ama dan gaar ahoo alyoom ah oo xataa walaalkiis iyo hooyadiistaa lagu dilay dan uusan ka lahayn lagu wato, fariinta yartoo loo soo dhiibay xaqiiqda inaad taabsiin kartaan runta. Maxay tahay? Dastuurka wuxuu leeyahay shuruucda dhan waa ka sarreeya, waad maqasheen. Wuxuu leeyahay sarrayn mawduuci ah iyo sarrayn habka wax ka beddelka dastuurka la yihahdo. Sarraynta mawduuciga waxaa weeyaan go'aan kastoo dowladda qaadanayso, isla asigaa faraya, go'aan kastoo dowladda qaday ay qaadanayso iyo hay-ad kastoo dowli hola dhisaayo, dhammaan dastuurkaas waa inuu hagaa ayna ku timaadaa. Sarraynta wax ka beddelkiisana waxaa weeyaan habraac dhammaystiran uu tilmaamayo haddii la dhammaystirayo iyo haddii qod wax laga bedelayaba halkaasay ku caddahay. Waxaa kaloo isla dastuurka uu dhisayaa laba hay-adood, hay-ad baarlamaani ah oo aqalka sare iyo golaha shacabka ka kooban min 5 xubnood ah, iyo hay-ad kale oo iyadana guddiga madaxa bannaan ee dib u dastuurka la yidhaahdo. Si madax bannaan oo ka baxsan dan shakhsiyadeed ayay ugu shaqaynayaan heshiis bulsho, bulshada heshiiska ku noqonaysa uu maamulayo u hoggaansamaysana hanaankiisa loo dhammaystirayaa waa inay maxaan ku rahdaye ay qayb ka tahay, raallina ay iskaga yihiin. Dastuurka afarta cutub hadda la sameeyey habraaci saxda ahaa ee cutubka 15aad uu tilmaamay lama marin, sida loo codaynaya iyo sida loo shaqaynayo iyo sida loo ansixinaya madaxweynaha ka soo amray masaajidka. Waajibaadkiisa dastuuriga qodobka 90aad dastuurka 17 farqadood waaye, meel ay kaga qoran tahay inuu ka shaqeeyo dastuur iyo arrimihiisa. Afartaa cutub oo haddana hanaankii saxda aan loo marin dhammaystir ma ahane, dastuurkii dhan ee ummadda heshiiska ay ku ahayd ee ergooyinkii kala duwanaa ee dhaqanka Soomaaliya isugu keenay ay ansixiyeen ayuu keligiis bedelay, una bedeshay rabitaankiisa khaaska ah. Inuu bedelay waxaa tusaale cad u ah marka waxaa wax laga bedelay 45 qodob, 97 farqadood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 farqadood oo aana ku jirin asalkii hore ee dastuurka 2012 la ansixiyey. Sidoo kale wuxuu tiray 3 qodob iyo 25 farqadood oo ku jiray asalkii hore. Ma dhammaystiraa mase waa dastuur cusub samaysasho? Marka wuxuu isku darsaday asoon hanaankii marin iyo wax cusub inuu samaystay, ujeedkiisuna ay ahayd doorasho dowlado qaar oo dimuqraadi sheegtood og tihiin inaan hadda magac dhawo ma rabe laga soo minguuriyey, shacbaa i doortayna la leeyahay, hal qofna lagu dooranayo, waxaan hayn inuu kusoo bixi karin ayuu odayga istusay. Ma taasaan aqbalaynaa? Marka doorashada uu sheegayo xisbiga Himilo Qaran ayaa ka shacbiyad badan, guddi doorasho oo xalaal ku yimid, guddi doorasho hanaan xalaal ah ku yimid oo sida lagu yaqaano guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka qabtaahe ku yimid hadduu ahaan lahaa guddiga doorashada, madaxweynaha meesha joogana hay-adahaas ay ka madax bannaanaan lahaayeen. Xisbi naga jecel doorasho qof iyo cod ah ma jirto.
Waxaa dunidoo dhan aas-aas iyo saldhig iyo maxaan ku rahdaye ka ah doorashadu waxay leedahay laba shardi markii dal dimuqraadi oo lagu tartamayo si xora uu yahay: hanaanka doorashada loo gelaayo iyo hay-adda fulinaysa ama guddiga fulinayaba inay heshiis ku yihiin dadka ay khusayso. Dadka ay khusaysayaa waaye marka shacab weynaha ay ka imaanayaan murashaxiinta xildhibaanada golaha deegaanka, gobol tooranayaasha ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, xildhibaanada heer federaal, shacabkii wax dowranayay iyo xisbiyada ku tartamaayo iyo madaxda dowlad goboleedyada, dhammaantood way khusaysaa, stakeholders doorashada waayo. Intaas oo dhan waa inay raalli ka yihiin, heshiisna ku yihiin hanaanka doorashada loo qabanayo iyo hay-adda qabanaysaba. Taa haddaan la helin, waa doorasho qof uu galay, natiijo aan laisla waafaqsanayn ka imaanaysa. Ogaadana, 99% dowladaha burburo dhan dagaal sokeeye uu ka dhacay waxaa sababa doorasho aan laysla ogolayn iyo nin inta la doortay kursiga isku dhejiyay sida Madaxweyne Xasan oo kale ama mid xoog ku qabsaday oo kursiga iska sii haystay ayay u burburaan dowladaha burbur oo dhan dhammaan. Waa research la qoray oo qoranoo meel yaallo waay. Ma waxaad diyaar u tihiin marka dalkeennii iyo dowladiskeenna maanta meesha fiican soo gaartay in nin dictator oo shalay aan dimuqraadiyad ku dooranay inuu gacantiis ku burburiyo? Waa inaan ugu istaagnaa. Marka dastuur waxaan ogolnahay ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxa dastuur waxaan ogolnahay hanaankii isla dastuurka u tilmaamay loo maray. Doorasho qof iyo cod waa ogolnahay. Maxaa ka horreeya qof iyo cod? Madaxweyne Xasan waxaa su-aal la weydiiyey: qof iyo cod iyo 4.5 oo la isla wada see ku horgelay? Qabaa'ilka Soomaaliyeed ee tirada badan, waxaa jira qabaa'il Soomaaliyeed oo aan xildhibaan lahayn. Waa taqaaniin dhammaantiin, hebel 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 aan dhihi karnaa. Baarlamaankii tobanaad waxay noo keensadeen warqad codsi ah oo ay leeyihiin dhibkaana na haysto, wixii waa daba dheeraadeen, waxaan sugaynay qof iyo cod in la galaayo oo qof walbaba deegaankiisa iyo meelihiisa doorasho uu ka galayo. Xataa haddaan helin markaas qof iyo cod, cidda ku qada waa qanacsan tahay. Waxaan rabnaa matalaad inaan yeelanno. Qabaa'ilkii saas lahayaa wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan maanta qof iyo cod waa la galaa, waxbaad dooran kartaan, laydama dooran karo. Qof iyo cod may noqonaya? Bal aqliyadaas bal fiiriya. 4.5 aan ilaalinayaa, kuraas dad gaar ay u xihan tahay, shacabweynuhu dhammaantoodna qof iyo cod ay galaan uu leeyahay. Micnaheeda kuraastu waa xiranta markuu yirina qabaa'ilkaas xildhibaan la-aanta ahaa dad bay dooranayaan, laakiin iyaga lama dooran karo uu leeyahay. Soo caay iyo gefku maaha qofkaas muwaadinka ah. Madaxweynuhu waxaan leenahay laba arrimood. Horta doorasho qof iyo coda waa jecleen, laakiin kama aadan shaqayn amniyan uu ugu shaqayn, heshiis siyaasadeed in la gaaro usan ugu shaqayn, usan maxaan ku rahday maxaan ku ummadda inay isla joogto usan ka shaqaynin, amniguusan ka shaqaynin, wuxuusan ka shaqaynin halnaan la isla ogol yahay 4.5 kaas loogu gudbi karo oo qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyana wax dooran kara isla dooran karo kama shaqayn. Keliya wuxuu ka dhex raadinayaa maalmahan uu bilaabay waa in uu muddo dherarsi iyo muddo kororsi sameeyaa. Wuu yidhaahdaa waa iska joogayaa. Ma laga yeelayaa taas iyaduna? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waktigaa nagu yara dheeraaday, akhyaartana soo kooba ay leeyihiin. Waxaa inoo ballan ah mudaharaadka oo annagaan hor kacayno inaan isu soo baxno. Waxaa inoo ballan ah difaaca dowladnimadeena oonu ku difaacno xaqa dastuuriga oo ah waxa qaldan inaan diidno. Ma jiri jirin lixdameeyadii ugu dambeysay intaan xog hayno shacab Soomaaliyeed oo si xor inta isugu soo baxo yidhaahdo waxa kan waa qaldan yihiin, waa diidnay, qofka mas-uulku ah yidhaahdo. Wixii ka dambeeyey ma aysan dhicin. Dastuurka inoogu qoran tahay aan practice garayno oo aan bilowno, ballanteenna ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.